Shalay tolkay baan u ahaa madax oon la fadhiyey, maantana inkastoon iga fogo inay tolkay yihiin, laakiinse inaan kuwan maanta waxaan uga tago aan magac iyo maktabo iyo maamuus ku heli doono, laakiinse tolkay waan iseen cadaadinayne. Waa dhibaato kale iyo liin iyo waxaan la sheegayaa may jirin. Niman baanu ishaynay oo niman baanu kala guulaysanay oo dhibaatadii unbaa weli iyo xanaftii unbaa sii yar jirtaye, wax xadhiga iyo wax liina oo jiraan ma jirin. Horta taa kubiya caba. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waddadii waa infrastructureka marka la eego waa kow, laakiinse magaaladan maanta markii imika dooban hoos ku waraysanay 12 saacadood buu yiri, 13 saacadood ayuu laydh kuu shidmaa buuri. Kow, haddaanay magaala gobol aanan laydh 24 hours line gobol ma noqoto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad i keentay gobolkan, waxa kow aad isoo raacaysaa laydh 24 hours. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, wasiir ku-xigeennada, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo Hawd Baligubadle, cuqaasha iga soo galbiyey gobolka Gabiley, haweenweynaha labada gobol, dhallinyarta ka soo jeeda labada gobol, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, badhasaabka aan xilka kala wareegayo, badhasaab ku-xigeenka, meeyarka degmada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Salaan ka bacdi, kolley badhasaabkii Hawd waan la kaftamayaa. Cuqaashii halkan ila socotay dhammaantood waa cuqaashii cishay dhawada lahaa, waa kuu xidxidhay dhammaantood, tobankiiba ila socdeen. Waxaan isku hayno dowladnimadu waa law and order wey, dowladnimo un baan isku haynay iyo waxaas way fulayaan iyo ma fulayaan, inaga awood leh. Madaxweyne, waxaad igala shaqaysaa laydh sidaba heli lahayd. Waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda gobolkan, waa gobol weyn weeye, waa ganacsato badan baa ka soo jeeda, wuxuuna markay tartan galaan bay wanaagsan yihin. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ma gobolka Hawd ee gobol aanu u doonaynaad maanta ganacsatadiina Hawd ka soo jeeda aad laydh 24 saacadood keeni kari weydeen? Waa maya, hagrabsaa jirtay laydh 14 saacadood, 24 saacadooda ha la helo. Amayaa wasiirada, wasiir ku-xigeennada, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo Hawd Baligubadle, cuqaasha iga soo galbiyey gobolka Gabiley, haweenweynaha labada gobol, dhallinyarta ka soo jeeda labada gobol, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, badhasaabka aan xilka kala wareegayo, badhasaab ku-xigeenka, meeyarka degmada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Salaan ka bacdi, kolley badhasaabkii Hawd waan la kaftamayaa. Badhasaab, waxaanu ka nimidnay gobol weyn, waxaad nagu yaraysay teendhada, teendhada aad baad noogu yaraysay, dibadday dhammaantood dadkii ila jooga ay socdeen. Intaasina kolley toole wuxuu is yidhi guddoomiyuhu, arwaad si malaha la cabanayo, cidi soo raaci mayse, cidigamay maqnayn. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii gartay shalay toole inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Gabiley, maantana inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Hawd. Waxaan aaminsanahay shalay tolkay baan u ahaa madax oon la fadhiyey, maantana inkastoon iga fogo inay tolkay yihiin, laakiinse inaan kuwan maanta waxaan uga tago aan magac iyo maktabo iyo maamuus ku heli doono, laakiinse tolkay waan iseen cadaadinayne. Waa dhibaato kale iyo liin iyo waxaan la sheegayaa may jirin. Niman baanu ishaynay oo niman baanu kala guulaysanay oo dhibaatadii unbaa weli iyo xanaftii unbaa sii yar jirtaye, wax xadhiga iyo wax liina oo jiraan ma jirin. Horta taa kubiya caba.
Mar labaadka waxaan leeyahay oo kow aan number one ka dhigaya, waxaa la yidhi magaala haddii la tago waxaa lagala saaxiiba rayslaha iyo maqaaxida shaaha iyo waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waddadii waa infrastructureka marka la eego waa kow, laakiinse magaaladan maanta markii imika dooban hoos ku waraysanay 12 saacadood buu yidhi, 13 saacadood ayuu laydh kuu shidmaa buuri. Kow haddaanay magaala gobol aanan laydh 24 hours line gobol ma noqoto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad i keentay gobolkan, waxa kow aad isoo raacaysaa laydh 24 hours. Anigoo ganacsadaa, anigoo aan dowladna u shaqayn baan Gabiley yimid iyadoo laydhka intaa aad sheegayso uu shaqeeyo. Telesom baa jirtay oo iyadu markaa intay u gelisay mooyaane inta kale waxaa la baksin jiray habeenkii, labada habeenimo la baksin jiray. Laydh 24 hours Gabiley ninkii uga dhiga 24-ka saacadood anigu ahaa. Magaalana haddaanan laydh lahayn ma shaqayso. Madaxweyne, waxaad igala shaqaysaa laydh sidaba heli lahayd. Waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda gobolkan, waa gobol weyn weeye, waa ganacsato badan baa ka soo jeeda, wuxuuna markay tartan galaan bay wanaagsan yihin. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ma gobolka Hawd ee gobol aanu u doonaynaad maanta ganacsatadiina Hawd ka soo jeeda aad laydh 24 saacadooda keeni kari weydeen? Waa maya, hagrabsaa jirtay laydh 14 saacadood, 24 saacadooda ha la helo oo aynu hello. Taasina ganacsatada ka soo jeeda gobolkan ayaa leeyahay waxqabadka ugu horreeyeen qaban doonay ka mid tahay in laydh aynu hello 24 saacadood aynu hello. Ta kale waxaan leeyahay waa dad aad iyo aad horta u wanaagsan baa tihiin, 100% oo niyad wanaagsan. Intii ma beddelkayga iminka cid aan isoo garaacin oo gobolka ka soo jeeda ma jiro, hadday xildhibaano noqoto, hadday shacab noqoto, hadday isuduweel noqoto, hadday haween noqoto, malaha dhammaantood way yar tahay, 90% cid aan isoo garaacin oon isoo hambalyin. Hadalka halkan laga yidhiyo liin iyo waa afar qof baan filaya, laakiinse dhammaantood way soo hambaliyeeyeen waana isoo dhaweeyeen. Waxaan kaloo iiga mahad celinayaa, way ii kow dad qira oo yidhaahda gobolkii waxay yidhahdeen waad ka dallacday oo gobol wanaagsan oo fiican ayaa lagu geeyo, waa lagu dalacsiiyey doobow. Way qirayaan taana in gobol wanaagsan oo ka fiican oo ka ballaadhan oo in la geeyana way qirayaane. Qof way yar tahay in dadka wax qirtaana way yar tahay, taana waan ugu mahad celinaya, wanaaggoogay tilmaamaysaa. Kolley toole waxaynu joognay waa wakti dheer oo muddo dheer baynu halkan joognay. Kolley aniga maanta waxa ii furnaydun waa soo dhoweynta Gabiley baan ka soo jeedin doonaa waxqabadkayga iyo sidaan wax u qabtay iyo gobolka halkaan ugu yimiday iyo intaan wax ka qabtay, iyadoo caddaynteeda laynu muraayad halkaa shaashada ka daawan doono. Gabiley baan ka soo jeedin doonaa, laakiinse halkan waa mahadnaq iyo soo dhoweynun waxa iga furan. Gobolka Hawd waa gobol taariikh weyn oo fac weyn leh, waa gobol lagu garanayo muxuu ahaa xorayntii iyo qarannimada Somaliland, uu gobol halganka laga bilaabay uu yahay. Waa gobol aad iyo aad ugu suntan. Xukuumaddan waxaa naga horreysay xukuumad la odhan jiray mujaahidiintii ayaa naga horreysay. Gobolkana gobol halgam inuu ahaabaa la sheegayaa. War halgankaasi iyo af iyo xukuumaddii halgankee naga horreysay isma gelayaan iyo sida ka muuqataaye. Maanta insha Allah annagaa noqon doona xukuumaddii iyo dadkii ku suntanaa halganka oo insha Allah kartidayada iyo aqoontayada kaashan doono, gobolka wax ka qaban doona haddii Ilahay yidhahdo. Ugu dambayn, gobolka Hawd taariikh fac weyn oo halgankii ee sanama iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku leeyahay. Juqraafi iyo khayr ahaan dabiici ah, gobolka Hawd waa gobol ku yaalla meel istaajiiji ah oo dhuldaaqsimeed ballaadhan oo ka kooban kaymo iyo dhuldaaqsimeed oo xuduud la wadaaga dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Dhaqaalaha iyo daaqsinka gobolku wuxuu aag muhiima oo hodana ku yahay beeraha, xoolaha nool, dhaqaalaha dadka deegaanka. Waxaa xusid weyn oo mudan in ganacsiga xoolaha nool, livestock trade, oo halkan ay yahay iyaduna Gabiley aynay waxba kala duwanin oo markay noqoto beerihii iyo xoolihiiba labaduba ay wadaagaan. Kaalinta taariikheed ee siyaasadeed, Hawd wuxuu qayb ka ahaa dhulkii ka talin jiray saldanadii Isaaq Saldanate qarnigii 18aad, 19aad. Waxaa sidoo kale Baligubadle lagu xusay heshiiskii 1990kii nabaddii ugu horreysay ee dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobol ku suntan weeye. Ballanqaadkayga iyo hiigsigayga cusub markaan taa leydhka een ugu horreysiiyey aan ka baxo, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan Dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu leenahay wada shaqayn. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa in aan ka wada shaqayno dhammaan horumarka gobolkan sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Waxaan ka shaqayn doonaa in gobolkan sida hadda la qorsheeyey, waxaan xoojin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hawd. Waxaan xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd kala shaqayn doonaa dhammaystirka waddada isku xidha gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex, taasoo sii wanaajin doonta ganacsiga inoo dhexeeya dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Haddaan wadda jirin waxba ma jirayaan. Waa runtii, Doog waxay u jirtaa 47 kilomitir bay u jirtaa maalintii, laakiinse haddaan shan jeer ka soo noqon siraada Gebili dee waan ka soo noqonaya, laakiinse halka kama noqonayo. Sidaa weliba waxaad sheegteen dee in intii iminka hadda xukuumaddan cusub ay jirtay intaa aanu soo marnay ee waddadaa inta carakaawa iyo inta laamidaba la dhagax dhigay. Waxaan filayaa in xukuumaddan maanta jirta, Wadajir iyo Waxqabad, ay dadaal weyn gelin doonto gobolkan Hawd. Anigoo ah badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, insha Allah waan nagala shaqayn doonaa isbeddelkana. Isbeddelku waa sunnaha dowladnimo, maaha wax dhibaato ah iyo wax dembiya oo ay leedahayna ma jiro. Taana horaan idin sheegay, waana waxaan ku kolley tolo gobolka waan iga idiin sheego. War cuqaashii halkan ila socotay dhammaantood waa cuqaashii Ciishay dhawada lahaa, waa kuwa xidxidhay dhammaantood, 10kiiba way ila socdeen. Waxaan isku hayno dowladnimadu waa law and order wey. Dowladnimo un baan isku haynay iyo waxaas way fulayaan iyo ma fulayaan, inaga awood leh oo ma soconno iyo dowladnimada awood leh. War intaas baan isku hayna, wax kaloo isku hayna ma jirto. Dad colnimona iskumaanaan hayn, hudheelkii bookha la soo xidhana iskumaanaan hayn. Taa ha lala socdo. Tanna dadka danta waxa u ah adaa lagu mas-uul lagaaga dhigay. Waxaa mas-uuliyadda lagu saaray inaad dacartaa qadhaadh ee iyaga aad danta u aad leefsiiso, hadhow gartaan inay dawo tahay. Maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigayay banka Wajaale, waxaan idhi: "Madaxweyne, dawadu way qadhaadhahay, laakiinse marka dambaa la gartaa inay leedahay faa'iido marka lagu dawoobo." Kolley inta hore waanu hadal badan doonaa, laakiinse marka gadaal baanu ka fahmi doonaa dawadeeda. Taasi unbay ahayd. Nin la odhan jiray Faarax Galoley oo aad iyo aad nin xigmad u badan lahaa ayaa wuxuu yidhi, waxaa xadhiggii waxaa batay, waxaa la yidhi Siyaad Barraa xadhiggaa fara batay moogta, ama Afgooyo taga buu yidhi, ama afkiina haysta. Horumarkaynu ka shaqaynan lahay ama Afgooye la aadi ama waa taasina sunnaha dowladnimo dhigaya la socda, dhibaato kale ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa halkan wasiir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.